Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa maalinta beriyaha qaadan doona go'aamo waaweyn oo ay sheegeen inay kaga hortegayaan muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go'aamadaasi ay noqon doonaan kuwo badbaado u ah Somaliland. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi uu kala qeybiyey shacabka Somaliland, xilligaana loo baahan yahay in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa.
Waxa weeye walaalayaal, mustaqbalkiinu maanta haddaydun qabyaaladaa uu wado Muuse Bixi ka bixin, mugdi buu ku jiraa. Haddaa ka bixi, hadduu barnaamijkaa uu wado uu leeyahay intan ku dilo Faysalow ayaan sharci samaysanayaa, dee sharci ka ogolaan maayo. Maan ka ogolanaya sharciga anigu baabiinayo isagu ku jiriyo, ka ogolaan maayo. Beritaanu barnaamijkayga akhriyayna maanta idiin sheegi maaye haddaa la idhaaye, annaga iyo xusbigii kale haddaa la idhaaho barnaamijkan kaga horteginay oo Muuse wuxuu waday kaga horteginay, oo halkuu dalka mariya kaga horteginay, oo sida inoo baabiye ka horteginay, oo qabyaaladu abuuray kaga horteginay, ee maciishada qaalada kaga horteginay, beritaan sheegayna insha Allahu tacaala. Cirkaas soo dubiya bal haddaba haddii la yidhaha walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaan iska codsanayaa, dalkan nabad baynu haysanay, midnimo haysanay, rajaynu haysanay, intiiba inay naga baaba'aan ma doonayno. Marka waxa weeye ragga doonaya in annaga maanta ay Muuse wuxuu doona uu nagu sameeyo ka yeeli mayno walaalayaal, ka yeel maan ka yeelna ware wax inaan dictator yeelano maynu ka yeelnaa, ka yeeli mayno.
Weli waxaa khilaaf xooggan oo aan xal loo helin ka taagan doorashada Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaana ku cadaadinaya madaxweynaha talada haya inuu doorashada wakhtigeeda ku qabto, iyaga oo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu damacsan yahay muddo kororsi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.